Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo aanba bixiyey ardaydan aadka u tirada badan ee deeqda waxbarasho ka helay dowlad deegaanka dalka Etoobiya ayaa waxaa madashaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina ardayda kula dardaarmay in ay ka soo faa'iidaystaan muddada halkaasi ay ku sugan yihiin aqoonta la siinayo. Qunsulka dowladda Etoobiya oo u fadhiya Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal ka gashay sidii ay ugu heli lahayd deeqa waxbarasho da'yarta reer Somaliland ka baxday dugsiyada sare ee dalka.
Yani waxa weeye, cuntadiis baa la siinayaa oo lacag la'aana, hurdadiis baa la siinaya oo lacag la'aana, waxbarashadiis baa la siinaya oo lacag la'aana. Muxuu doonayaa? Haddii ay ka duwanaato gurigiinnii, dee gurigiinnii meel la midi ma jirto, gurigiinna dunida oo dhan meel la midi ma jirto. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofku inuu u adkaysto oo u samro. Marxalad adag weeye, idin odhan mayno way sahlan tahay, marxalad aada iyo aada u adag weeye. Rag fara badan oo fariidda ah inaga wada fariidsan umay suurtogelin inay jaamacad dhammaystaan, umay suurtogelin. Sabirka iyo haddiiba nin rag ka tegay ayuunbaa iyo gabadh dumar ka tagtay ayuunbaa ku adkaysata oo samirta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in saaka ay mas-uul ahaan aada ugu faraxsan yihiin in ay amba bixiyaan arday tegeysa dowlad deegaanka dalka Etoobiya, islamarkaasina ay qeyb ka noqon doonaan qeybihii hore ee dalka Etoobiya tegey.
Horta marka ugu horeysa waxaad dareensanaataan jaaniskan saaka halkan idinku joognaa inuu yahay mid muhiim ahoo Ilaahay idiin dooray oo nasiiba, idinkuna dadaalkiinnii aa ku muujiseen iyo dadaalkii waalidiinta iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta intaba. Waxaynu odhan karraa sanadkan 10,000 oo arday baa ka baxay iskuullada sare Somaliland. 90 arday oo idinka horreeyo Addis aynu u dirnay, dhowr iyo 90 iyo 57kiinani 9,800 iyo dhowr iyo 50 arday baan helin jaaniska iyo nasiibka ah idinku hesheen, oo wada jeclaa saaka inay sidiinoo kale scholarship helaan oo jaamacada tagaan. Fursaddaa qaaliga ah ee Ilaahay idin siiyey inaad ka faa'iidaystaan oo sidaa u qiimaysaan, iyadoo dardaaran wax alla wixii la odhan karayaba laydin yidhi, sidaa u qiimaysaan baa loo baahan yahay.
Ardaydan oo anba baxday dowlad deegaanka dalka Etoobiya ayaa waxaa sii sagootiyey islamarkaasina geyn doona goobaha waxbarasho loogu talagalay guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, oo ay weheliyo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Fadxiyad Maxamed Dubad.